Cali Cabdullaahi Cosoble nin dhaladiisu ag taalla waayeen, dhaladiisa intay wax ku jiraane Xasan Sheekh ka imaanaan, kabar jaada iyo kirida guriga u helaane, wuxuu rabo iska soo qoraa. Sanbaluuliye ninka la yidhaahdo xalay qoraalka soo qoray oo Cosoble ka daba qufacayo. Sanbaluuliye markuu wax raadinaa annagu ma haysano. Hadduu Hiraab iska celinaayo, hadduu Soomaali wax kala imaanayo, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare hadduu noqonayo, Sanbaloolshe annagu markaan ku dheganno ad arkaysiin, waxaan la yaabanahoo keliya Hiraab tuugahoo dantooda watou la wadaa. Laakiin markuu wax raadsanayo laa nimankan waa niman qaldanoo tuugaha Koonfur Galbeed qaladii kula duuleenoo xilliga waa ka dhammaado, lama sii soco karo. De nin wax rabo socdo oo wax raadsanayo waasacoo loo jeedo waayo. Marka Cosoble waxaan leenahay, adeer, way cabsan tahay, ninkaan ka leexo. Ninkaanu Soomaaliya waxa kala yimaado, Puntland ha kala yimaado, Jubbaland ha kala yimaado, Koonfur Galbeed ha kala yimaado, dadii deegaan Ilaahaba ka taxadiro, waa nin xawaadlaa. Sanbaloolshe anugu weligeyba waxaan ku haystaa waxay tahay dad iyo deegaan maanta cidu kaama badna, macawisleyna waa tahay, wax raadso. War Hiraab iska dhaaf. Hiraab hadduu iska dhaafa, Ilaahay hana tuso taas, anagu Ilaahay aan ka barina. Sanbaloolshe Hiraab ka soo haray, laakiin Sanbaloolshe Hiraab ka soo haray qofka ku dhegan kama yeelayno. Walaa runtaa idiin sheegay, kamaba yeelaynaba, lagamaba yaabo inaan ka yeelno. Nimanka Hiraaba niman fashilmay oo deegaankoodana khawaarij uga soo qaxay, siyaasadna ka dhacay tan ugu dambayso, Soomaali iyo caalamkuna ay fiiriyaan habdhaqankooda oo wax walba ayaga ku roon yihiin. Waayo ninkii marka shalay la maray oo ayaga u sixranaayo oon xirsigooda u xirnaay, haddii uu baryada Ilaahay maa laga quustaa? Hanuunka Ilaahay sooma leh. Qofkii waashasow Ilahay dhimarka uma soo celi karo. Qofkii shalay Hiraab ahaa jiraan maanta ahayn waa soo dhawaynaynaa, alxamdulilah ayaan leyna. Laakiin kii qoraal ka soo daba qoraa raba inuu Hiraabnimada ninkaas kusii haayo, ma laga yeelayo, mana u shaqaynayso. Hiraab niman fashilame waayo. Nin walba dad iyo deegaan buu leeyahay. Hiraab maxaa nugu darsan annaga? Tuuganimo, isbaaro, argagixisanimo, qarax la keeno, khawaariij jidka la tuso, biyo loo qaso. Waxaan hayno Hiraab jira yaa arkay? Wax waloo nacfiya, wax wale ayagu lafahooda u qabsadeen yaa arkay? Wax wale ayagu isku tareen yaa arkay? Wax wale ayagu gurigooda ka muuqda yaa arkay? Iska dhaaf adigu tahayna, ay adigu tahayna iska dhaaf. Tooda markaan ka hadalna, nimankaan ummadda qarriba qolalka soo furanayo, ummadda Ilaahay aflagaadadii masaajidda inay kasoo dhex caayaan ula taaganoo mooryaantaa, waxaan leenahay wax waloo Hiraab maanta meel u yaallay dadka ku dhaamaan yaa arkay? Ma jirto, maba jirto. Hiraab waxaa loogu yimaadaa gurigooda qarax, Hiraab waxaa loogu yimaadaa isbaaro, Hiraab waxaa loogu yimaadaa dad shacaba soo dilo maalin walba maxkamad taagan, Hiraab waxaa loogu yimaadaa cagaf guryo duminayso. Wax waloo on waxaan rabaa aad itustaanoo proof oo caddayna. Walaahanu markaan qola haysta waxay rabaan ha noqda, hadduu raba shaqsi ha noqdo, wax cad aan dadka u sheegaa. War maanta wax barwaaqahoo nabadahoo Hiraab dhex yaallo oo lagula dhex noolaa karo oo ay ayagu haystaan oo gurigoodana lagula joogi kara haddii caawa loo soo martay yaa arkay? Anu su-aashaasaa idi weydiiyey. Buuq badan anugu maba rabo mogta, dood meeshaan uma soo gelin mogta, inaa idala buuqo sidii laba dhuuciloo walax weyn walax weyn isdhaha aan u wada hadal lama rabo mogta. Guriga Hiraab haddaan Balcad ka soo bilowno, Kaaraan ku keenno, meeshaasay oon Hiraab lagu yaqaano, waa kala sumo dadku ya. Maanta ma lagu safri karaa? TikTok ma laga soo duubi karaa? Qof Soomaaliya nabad ma ku mari karaa? Ma ka dubukaamaysan karaa? Oo taxi ma ku dhex raaci karaa? Oo ma dhex seexan karaa? Hotel ma ka degi karaa? Waa maya. De Hiraab waa nin dabadiisu bannaan tahay, dad kale dabadoodana ma dedi karo oo dhar ma saari karo. Laakiin Hiraab waxay intaan ku soo gaareena waxay ahayd aqliga Aadan Madoobe iyo aqliga Sambalooliye. Waxaas oo la yidhi beesha caalamkaan soo dhacaynaa, Soomaaliyana hana la gargaaraan leynahay, waana kala tuuranaynaa. Xamar waxaad ku arkaysaa nin 30 milyan haysto oo hoteel leh oo Hiraaba oo hooyadiis gurigeedu uuna musqul lahayn, ay cagajeexjeexantay dacas wadato, ayna baatii ku iidahaysa. Hiraabaa laga helaa, Hiraabaa laga helaa. Hiraab siday u dhan yihiin, wixii Ilaahay ayagu ugu talagalay oo ku wada filnaay, 5 ilaa 10 qofood akoonkoodii ku jiraan. Fiiri, 5 ilaa 10 qofood oo Hiraab akoonkoodii ku jiraan. Markaasaa degaankii nin raama loo haystaa, markaasaa nin kaloo taaruku salaadoo timuu ku baxeen oo tabaak u saaran tahayna qayb isbaaro u taalla ee asiga Shabaabka heshiis ku yiri. Markaasaa habrahoodii kabala yihiin, cagacad yihiin, aa xijaabkii ku caddaaday. Markaasaa kisano Xamar iyo Cabdicasiis joogtaa dabaqyo ku leedahay iyo suuq ay furaan. Dadka saasa annaga wax naga jiraa ma jira. Cali Cosoble dee odayaalihiis iyo dadkiisa inay qabtaan la rabaa. Annaga ina takanana loo sameeya ma rabo, ma rabno. Dad tujaara oo geesiyaala oo lacagna haysto, wiilalna haysto, adduunkana maal gashto, oo dekadaas Mudugoo Garcad laga dhisay 30.
Saami percentage kula baan nahay. Meeshaan rabna inaan hoteelo ka dhisano, Boosaaso suuqyo ka furanno, hoteelo ka furanno. Waxa waaye aan rabnaa annagu oon meel walbaba beer ku yaalano. Jigjiga haddaan tagnayna beer ku yaalanaan rabnaa. Marka nin soo cabay annaga in ummadda takana nugu sameeyo la yidhahda hadhow Ogaadena lama dhex tigi karo, Raxanweyna lama dhex tigi karo, Shabeellada Hoose lama tacba karo, Boosaasana dabaq laga dhisi karo, ma rabno. Hiraab inta yaray degaan oo 90-ka kilomitir awalaaba Soomaaliya wax ka dhisan karna waa dad tuugaho, waa dadkii intay Siyaad u dhisay oo Xamar uga tegey buugaagtii iyo ciidamadii iyo taangiyadii iyo diyaaradii iyo maraakiibtii oo yaallo oo keligiisa laan roobal ka raacay, ayagu macalafiiladii dhulka hoos maraysay inta baawur ku xiray soo jiiday, isbililiqaysay, jeengada iska fiiqday, naagaha iska kufsaday, ayadoon ciduna kusoo duulin, ciduna qabsan. Waryaa ii sheegi karo cid soo duushay oo xaduud Hiraab gashay oo Hiraab qabsato, dumar ka kufsatay? Laakiin ayagaa iska kufsaday. Waxa qabuuraha badiyey waa ayaga. Nin Hiraabaha lasoo duugay, nin Hiraabaha dilay, naag Hiraabaa la kufsaday, nin Hiraabaa kufsaday. Cid Hiraab qabsatay oo ayaguna isqabsadeen hayno ma jirto. Maxaan ka soo helaynaa marka? Ummadda kale maanta Garawe iyo Boosaaso iyo Qardho haddaad tagto, ma dad iskufsaday oo dumar iska kufsado, dumar iska xoogo, fiilo iska siibtaa yaallo? Waa maya. Dowlad baa duntay, geed hoostiisay tageen, nidaamay samaysteen, buugay qorteen, shareecadiina masaajidkay taallaa. Marka ay culammadiina joogaan, odayaashiina aqalay Qardho kulihin, waa lagu kala ilaaliyaa. Koonfur Galbeed haddaad tagtana shaati guduud dadku inay kala tagaan isku celiyey markay dowladdii duntay. Maanta maamul bay leeyihin, laakiin Hiraab wixii jira adaan kaa rabaa. Annaga nin cabay ummadda takana noogama samayn kara. Marka annagu Soomaaliya oo dhan aan leynahay, Soomaaliya oo dhan aanan degnaa, meel walba inuu geelaynu daaqaan rabnaa, meel walbana aan guri ku dhisi karno. Soomaaliya na yidhaha, Soomaaliya oo dhan aan leynahay, laakiin annaga nalama rabno in nalagu soo koobo 90 kilomitrow Hiraab dego, 200 kilomitrow ku dhegan in nalagu soo kooban oo ku wada jirno. Ciidan ka yeelaynaa ma jirto. Adduunku waa waasac, ninkii wax raadsana ha raadsado. Madaxweynaha Puntland ninkii noqonaa ha noqdo, ka Jubbaland ninkii noqonaa ha noqdo, ka Koonfur Galbeed ninkii noqonaa ha noqdo, ka Ogaadin iyo Kililka Shanaad ninkii noqonaa ha noqdo, ka Soomaaliya ninkii wax kasoo hela ha kasoo hela. Soomaaliya maba jirto, laakiin isbaare Hiraab annaga wax naga jiraa ma jirto. Xawaadlahaas dhegaysano. Annaga waxaan ku baaba'nay waxay tahay oo Sanbaluulyina sheegayo, Cali Garle, Caydiidna Garle, wallaahi mis qabanno, wallaahi mis qabanno. Midkaina halkaasuu istaagaa bah iyo boqor iyo Soomaali intay tahay culamiya caamaleedow meeg u qaadana. Ma aha nin sida generaalka baawur ka soo dhex hadlay, waa nin siyaasiya oo xasaanad leh oo warkiisu waxgooyo oo Xawaadle matalo oo dadka Xawaadle matalo la yaqaan ah. Cid walbuu ijaafayna Nuurrigoodii Aadan Yabaal inuu kasoo reebo rabo, ayadana goondhab yaallo. Waxaas marka waxaa la rabaa odayaal Xawaadlaha geed hoostiisa inta taga yidhaahdo xaba kama jiraana Xawaadlana la yidhahdo. Odayaashiina waa kuwan, ugaaskiina waa kan, siyaasiyiintiina waa kuwaana. Shalay waxaan soo joognay isla Xawaadlaha dhexdeeda ayadoo Maxaasi iyo Muqokori lagu aflagaadaynaa, ninka aflagaadaynana uu siyaasiya oo Xawaadle intuu kala tagaya niman Cali Madaxweyne la yidhaha Aboore iyo Sooman iyo Muqokori wixii ka dhacay aa 600 oo wiil ku dhimatay, oo Xawaadle intuu qorihiisa sifaysto meel ku duugtay aa la yidhi nin Cali Madaxweynaha caaytamuu siyaasi oo nin baawar ka soo dhex hadlay iyo nin iska socda ma ahayn. Oday Calina kama daba imaanin, asa Xawaadle dhexdiisa ku baaba'ay. Maantana mid soo cabayaa la rabaa Soomaaliya inuu intuu aflagaadeeya asoo qolo kale afayeeno eh, haddana nin Xawaadlaha wax ka daba dhigay. Muslimnimada waxay ku jirtaa annagu inaan is ceshano, dad kale annaga xaba nagama gelin, annagu inaan is ceshano annagaa la rabaa. Anigaas baawar kasoo dhex hadlaa, haddaan qaldanahay in laysoo waco, qaladka layga qabto, adinkaa laydinka rabaa. Kuwa cabsanoo Xamar joogo qamriga dhacay cabayn inay ceshateen adinkaa laydinka rabaa. Dantiina inay garataanna adinkaa laydinka rabaa, iyo waxaad ku noolaa kartaan iyo waxa wax ku noqonaysiin. Lafta Gareen asigaa noo sheegay 2023-kii madaxweyne Qoorqoor iyo asagu mar ee Xasan Sheekh kula shireen Dhuusamareeb, shirku 8 saac socday, inuu Xasan Sheekh soo istaagay: "Guud Laawe in layga taabto mar raba, haddaad doorasho qabataanna Guud Laawaa tagaya, Guud Laawaan meesha ku hayna." Markaasaan waxaan eriyuu yidhi ninkan dadna wax umahaya, deegaanna wax umahaya, Xasan ha noo cadibin. Markaasuu yidhi maya, aqaliga meesha yaallaa waa kaasa. Lafta Gareenana noo sheegay. Beentay nin la waa nool yahay, nin dhintay maha Lafta Gareen. Ninka afkiisuu ka sheegay, waana nin madaxweyne maamul goboleeda, inuu Xasan Sheekh yidhi wax doorashaa dhici mayso, Cali Guudlaawe waa tagaa, in adeerkiisu naas nuujina. Annaga danta noogu jirtaa maxay tahay marka? Waraa tahayna haddaan garanna ka warran, qaladkana aan iska qabanno. Shalay cido Xamar noogama xoog weynin oo noogama hub badnayn. Cali Caydiid markay isdagaalayeen, haddaan ciidan dhex dhigna xataa juuq mayna dhihi kara ama edab kalayaasha aan idhaahdo lambarka meesha ugu weyn oo Xamar qabtay annagoo ahaa waa la wada ogyahay, beenna kama sheegaya, qof walba waa soo joogi tukeed ma dhalanaa, waa iga wada weyntii. Laakiin waxaan idhi war xoolaha annagu ka imaanay dowladda lala dirana maqlina, xoolihiyaan ku laabanaynaa, hubkane ayagu isku dilaana waa ka iibinaynaa shilkayaasha haye. Maalintaas haddaan kala celi lahayn maanta lambarka Soomaaliya waxa laga weydiiyaan ahaa lahayn, laakiin xoolihiina waa iskaga noqona, hubkiina ayagaan aan ka iibin. Maalin walba marka annagu ilduufka maan joogaynaa. Hal mar haddaa ilduufto, waxaad shalay ku ilduufto waa ina fahansantaha. Caawa haddaad lambar 4 kusoo fiidsato Ood Kaaraan degan tahay, ood lugayso, oo taleefanka lagaa xoogo, waa inaad fahmi karto. War xalay lambar afaraad kusoo daahadoo sheekay saaxiibada kuu qabteen, taleefankiina waa lagaa xoogay. Cawada bajaaj raaca ama jid kala mar ama laba askari wado. Aqligaad waa inuu shaqeeya, laakiin maahan inta caawo 16 Pro Max jidka lagaaga qaato, aad maanta carwada Xamarweyne aad kasoo iibsatay 17 Pro Max, haddana aad caawa meesha ku lugayso Isniina, xalayoo Axad aheedna 16 Progii la qaato, caawadana aad 17 kula lugayso. Aqliga Xawaadlo waa kaasa, oo nin walba oo siyaasi oo ayaga maalin hogaamiya uu qolo afayeen u yahay, qolo kalena uu cayna. Maxaana laga wada hadlay marka? War Hawiyaha naftirkooda annagu walaalnaha, waxba naga hadlaynoon la degana. Argagixisadooda ha haystaan haddii ayaga dan ugu jirto, annaguna tahayna kama yeelayna argagixisnimada in la keeno. Dowladnimaduna dadkay ka dhexaysaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood annagu iyo Dir wax dagaaloo nagala dhexeeyo dhaqan soo jarayn ahayno ma jirto. Buurmadow waa kii sheegay dadkan annagu dad ka dhaqan weyn oo 23 fac ugaasiyo soo lahaayana. Marka kuwa fac ma nihin dadkan Ugaas Khaliif ugaasyada u sameeyo. Markii dagaal beeleedyadu ay meelaha ka dhaceen oo dowladdii duntay, ugaasku intuu meelaha fiirfiiriyey, war qabiiladan remiyiga isdilayaan kala macaamilna, ugaas samaysta. Ceyra ugu horreeyo ugaaskooda Ugaas Khaliifaa sameey, waa la wada ogyahay. Dagaalaha meelaha nimanka Cali madaxweyne ayaga inta ku dhex maray, markii dambe la yidhi yaa lagala xaajoodaa dadkan, asal yidhi ugaasa loo sameeyo. Saddex oday ay joogaan ugaaskooda Ugaas Khaliifay ku fac yihiin, Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan iyo Ugaas Cabdiraxmaan. Waa dadkaas annaga marka iskuma keen jimay karaan dadkan dadka shalay yac ka dhihi jirna waa, laakiin waxa loo yeelay waa inuu qolo kastaba Aadan Madoobaa ku jiray Sanbaloolshe masaare ima jirtaan haddii daabkay kugu jiro. Aniga warkaygu wuxuu daaran yahay Cosoble horta waa inuu edab yeeshaa. Sanbaloolshe jaanisaan siinayna labadan bilood, hadduu tareenka kasoo dego wax raadsanayo, qof Xawaadle wax ka sheegi kara malaba, soo qabanayna. Ninkii wax raadsanaya anagu ma haysano, laakiin ninkii Hiraab afayeen u noqdo waa arkaynaa. Shirka jaraa'idna baabuurkaa lagu dhex qabana.